Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah shirka Soomaaliya iyo Somaliland ee Jabuuti oo maalintii saddexaad galay iyo qodobada qaar oo laysku mari la'yahay oo aan ogaanay. Somaliland oo ciidamo dheeraad ah dhigtay magaalada Laascaanood iyo halkaasoo laga cabsi qabo banaanbax looga soo horjeeda shirka Jabuuti inuu ka dhaco. Madasha xisbiyada qaran oo dalab xasaasi ah u diray beesha caalamka iyo ciidamada Itoobiya ee soo galay Soomaaliya oo ay walaac ka muujiyeen. Somaliland oo jawaab kulal ka bixisay hadalkii ka soo yeeray Dani iyo faahfaahino laga helaya sarkaal ka tirsan wasaaradda maaliyadda oo lagu dilay magaalada Muqdisho. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa, markana waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku horeynay wararka naga soo gaaraya magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti. Waxa ay sheegayaan in halkaasi uu maalintii saddexaad uu ka socdo shirka wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland. Shirkaas ayaa lasoo sheegayaa in qodobada qaar weli laysku fahmi la'yahay oo ergada labada dhinac ay weli ay ishorfadhiyaan. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa ku tartarsiiyey labada dhinac inay soo saaraan waxyaabo miro dhal ah. Shirka gogol xaadhka wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ee maalin ka hor ka furmay dalka Jabuuti ayaa weji cusub u yeelay midnimada laga dhex raadinayo wadahadaladaasi. Kulanka shalay ayaa u muuqday mid quus sii geliyey midnimada Soomaaliya, maadaama ay Somaliland goobtaasi si adag ay ugu caddaysay mowqifkeeda gooni ugoosadka ee muddada badan aqoonsiga ay u raadinaysay. Madaxweynaha Somaliland ayaa shalay soo bandhigay inaysan marnaba aqbalin midnimo dib u dhalata, taas oo meesha ka saaraysa dadaalada ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo safiirka Mareykanka Soomaaliya oo iyagu waday qorshe dib loogu soo celinayo midnimadii luntay. Waxaana xusid mudan in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ka ambabaxay dalka Jabuuti xilli uu fashilmay qorshihii midnimada ee uu dabada ka riixayay isagoo garab ka helin Mareykanka. Siday ogaatay shabakada wararka, madaxda Somaliland ayaa marnaba ku dhiiran karin ka tanaasulka mowqifka gooni isku taagga, taas oo sii fogeynaysa ujeedka ay beesha caalamka ka leedahay wadahadaladaasi. Somaliland ayaa shirkii shalay beesha caalamka ugu soo bandhigtay qadiyadeeda, midaas oo u muuqatay gogol siyaasadeed ay ka dhalisay dowladda federaalka oo iyada u hanqaltaagaysa midnimo la isku afgarto. Dowladda federaalka ayaa iyadoo laftigeeda u muuqatay mid aan qorshe cad la hortagin shirkaas oo aan ka ahayn midnimo ay adag tahay inay xilligan ka dhex dhalato Soomaaliya iyo Somaliland oo kusii kala fogaaday xiisaha siyaasadeed ee ka dhex alowsan. Wadahadalada shalay ka furmay dalka Jabuuti ayaa weji cusub u yeelay wadahadalada labada dhinac, iyada oo la rumaysan yahay inaysan wax buuran oo taariikha uusan ka soo bixin shirkaasi, walow uu weli socdo sida uu xaqiijiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Dhinaca kalena arrimaha shirka Jabuuti ayaynu ku guda jirnaaye iyo weliba saameynta uu ku yeeshay gudaha Soomaaliya. Wararka laga helaya gobolka Sool ayaa sheegaya in Somaliland maanta ciidamo dheeraad ay dhigtay jidadka magaalada Laascaanood, kuwaas oo bilaabay dhaqdhaqaaqi cusub. Ciidamadan oo isugu jira booliis iyo military ayaa waxaa lagu arkayaa xaafadaha magaaladaasi iyagoo wata gaadiidka dagaalka. Wararka ayaa sheegaya in ciidamadaasi loogu talagalay inay ka hortagaan dibadbaxyo laga cabsi qabo inuu ka dhacayo Laascaanood, kaasoo looga soo horjeedo wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ee dib uga bilowday dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Sidoo kale wararka qaar ayaa sheegaya in ciidamadan ay xirxireen qaar ka mid ah dadkii abaabulaya dibadbaxyadaasi. Xaaladda ayaa haatan aad u kacsan, iyadoo laga cabsi qabo inay isku dhacaan shacabka iyo ciidamada maamulka gobolka Sool ee Somaliland uu dhigay halkaasi. Inta badan dadka shacabka ee ku dhaqan gobolada Sool iyo Sanaag ee waqooyiga Soomaaliya ayaa ka soo horjeeda shirka Jabuuti, kuwaas oo maalmihii dambe cabasho marinayay dhanka warbaahinta, taas oo sii xoojinaysa cabsida ka jirta deegaanadaasi. Qaybaha hore ee wararka Soomaalida ayaa daawanaysaan, halka aad nagala socotaana waa shabakada wararka maanta. Markana Somaliland ayaa jawaab ka bixisay hadalkii shalay ka soo yaray madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo uu ka hadlay shirka dalka Jabuuti ku dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa sheegay in Puntland aysan aqoonsan doonin natiijo kasta oo kasoo baxda shirkii dhex maray Soomaaliya iyo Somaliland, maadaama maamulkaasi uusan ka qaybgelin shirkaasi. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Somaliland Liibaan Yuusuf Cismaan oo la hadlay telefishinada afka Soomaaliga ku baxa ayaa waxa uu sheegay in hadalka madaxweyne Deni uu muujinayo isbarbaryaac iyo kala dambeyn la'aanta ka jirta Soomaaliya. Waxa uu sheegay wasiir Liibaan Yuusuf inaysan jirin wax ka dhexeeya Puntland iyo Somaliland, hase yeeshee ay daris yihiin oo keliya, isla markaana waxay uga baahan ay u mari doonaan dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hal dal oo Soomaaliya la yidhaahda ayaa naqaanaa, cidda aan la xiriirana waa dowladda uu fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho. Hadalka Dani waxa uu muujinayaa kala isbarbaryaaca dowladda Soomaaliya ka jira, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Si kastaba, Puntland ayaa qaadacday shirkii dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland ku dhex maray dalka Jabuuti, kaas uu martigeliyey madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, islamarkaana labada dhinac ay uga wada hadleen arrimo kala duwan. Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in sargaal ka tirsan wasaaradda maaliyadda lagu dilay magaaladaasi, balse intaynu warkaasi u gelin aynu eegno madasha xisbiyada qaran ee Soomaaliya ayaa mar kale war ka soo saartay ciidamada Itoobiya ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, kuwaas oo aanan qayb ka ahayn AMISOM, iyada oo baaq u dirtay beesha caalamka. Madasha oo bayaan ay soo saartay kusoo dhaweysay go'aanadii kasoo baxay shirkii golaha ammaanka Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya ayaa ku celisay baaqii 13-kii bishii May ay soo saartay, kaasoo lagu dalbaday in ciidamada Itoobiya aan ka mid ahayn howlgalka AMISOM laga saaro gudaha dalkaasi. Madasha waxay ka mahadcelisay in la caddeeyo tirada dhabta ee ciidamada Midowga Afrika ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya, ciidankaasoo tiradiisu ay tahay 19,626 askari. Waxay sharciyad u haystaan in gudaha Soomaaliya ay ka howlgalaan ilaa iyo 28-ka Februari 2021-ka si ay gacan uga geystaan in dalka ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal, ayaa lagu yiri qoraalka. Madasha ayaa intaasi ku dartay inay ka walaacsan tahay in lagu xadgudbo qarannimada Soomaaliya, siyaasadda dalaalnimo, madax bannaanida siyaasadeed iyo cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya lagu soo rogay 1992-kii ee tirsigiisu uu yahay 733 iyo qaraarkii Qaramada Midoobay ee 2520 soo baxay sanadkii 2020-ka. Gabagabada qoraalkan oo toos uga socday beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay waxaa lagu baaqay in il gaar ah lagu eego faragelinta qaawan ee Itoobiya ku haysa arrimaha gudaha Soomaaliya, ciidankaana AMISOM ka tirsaneen ee sharci darrada dalka ku jooga, iyo in dowladda federaalka Soomaaliya ay wadahadal dhab ah la furto madaxda maamul goboleedyada si loo maareeyo marxaladda kala guurka ee doorashada dalka ka dhaceysa sanadda 2021-ka. Haddaba markaan aynu eegno sababta Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed ay ugu walaacsan yihiin ciidanka Itoobiya ee ku sugan Soomaaliya. Xisbiyada mucaaradka ee dalka ka dhisan, gaar ahaan madasha xisbiyada qaran, ayaa walaac ka muujiyey ciidanka Itoobiya aan qaybta ka ahayn howlgalka AMISOM ee ku sugan Soomaaliya, kuwaas ay ku eedeeyeen inay faragelin qaawan ay ku hayaan arrimaha Soomaaliya. Dadka siyaasadda aada ugu dhuundulhela ayaa sheegaya in walaaca madasha ee la xiriirta ciidanka Itoobiya ay tahay suurtagalnimada in madaxda Villa Soomaaliya ay u adeegsadaan awood siyaasadeed iyo inay muddo kororsi sharciga baalmarsan ay sameeyaan. Ciidamo Itoobiyaan oonan qayb ka ahayn howlgalka AMISOM ayaa ku sugan qaybo ka mid ah gobolka Gedo, kuwaas oo ciidanka dowladda federaalka gacan ka siiya dagaalka ka dhanka ah maamulka Jubbaland. Sidoo kale dhowaan ciidanka Itoobiya ee ku sugan magaalada Kismaayo ayaa isku dayay inay gacanta ku soo dhigaan madaxweynaha Jubbaland oo khilaaf uu kala dhexeeyo madaxda Villa Soomaaliya, balse u suurtageli weysay. Madasha waxay ka mahadcelisay in la caddeeyo tirada dhabta ee ciidamada Midowga Afrika ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya, ciidankaas oo tiradiisa ay tahay 19,626 askari, waxaana ay sharciyad u haysaan in gudaha Soomaaliya ay ka howlgalaan ilaa iyo 28-ka bisha Februari 2021-ka si ay gacan uga geystaan in dalka ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah. Madashu waxay ka walaacsan tahay in lagu xadgudbo qarannimada Soomaaliya, siyaasadda madax bannaanida siyaasadeed iyo cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya lagu soo rogay 1992-kii ee tirsigiisu uu yahay 733 iyo qaraarka Qaramada Midoobay 2520 oo soo baxay sanadka 2020-ka. Ugu dambeyntiina faahfaahino dheeraad ayaa ka soo baxaya kooxo hubaysan oo xalay dil ka geystay magaalada Muqdisho. Dilka oo ahaa mid qorshaysan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in loo geyshay mas-uul ka tirsan wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, kaasoo lagu toogtay xaafadda Jamhuuriya degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, sida ay xaqiijiyeen dadka hubjoogyaala. Ragga dilka fuliye oo ku hubaysanaa bastoolada ayaa la sheegay inay goobta isaga baxsadeen dilka kadib. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo meydka ka qaaday hubka halkaasi. Dhinaca kalena Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda dilkaasi, waxaana magaca marxuumka ay ku sheegtay Cabdilaahi Bariise. Qoraalka ka soo baxay Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in Bariise uu ka mid ahaa waaxda canshuuraha ee wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan laamaha amniga, oo ku aadan dhacdadaasi. Kooxda Al-Shabaab ayaa inta badan dilal qorshaysan la beegsada mas'uuliyiinta iyo askarta dowladda ee ku sugan gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalkan waa naga intaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biro, subscribe saar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Mahadsanid.